Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Marqaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada barnaamijkeena, daawadayaal, aynu ku eegi doonna haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey socdaalka uu madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku joogo wadanka Azerbaijan, hub casri ah oo dowladda Turkiga ay geysay wadankaasi, iyo Erdogan oo booqasho ku tegi doona meelihii dhowaan laga xoreystay wadanka Armenia. Barnaamijkii ayaynu falanqeyn dhinacyo badan taabanaysa oo arrintan ku saabsan idinkugu soo gudbin doonaa. Militariga Itoobiyana waxa ay sheegayaan inay soo furteen 1000 askari oo TPLF gacanta ugu jirtay. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa Khamiis, 10-ka bisha Disembar sanadka 2020. Aynu ku bilowna barnaamijkeena, daawadayaal. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa socdaal waxa uu ku gaaray maalintii shalay ahayd magaalada Baku ee caasimada wadanka Azerbaijan, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Waxaana socdaalkan uu noqon doonaa mid rasmi ah oo uu ku joogo madaxweyne Erdogan maalmaha soo aadan wadanka Azerbaijan, isaga oo kulamo la qaatay dhigiisa wadankaasi Ilham Aliyev. Waxaana sidoo kale halkaasi uu kula kulmay saraakiil ciidan. Erdogan ayaa maanta waxa uu ka qaybgeli doonaa munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabisay dowladda Azerbaijan, taas oo lagu dabaaldegayo guulihii Turkiga iyo Azerbaijan ay ka gaareen dagaaladii cuslaa ee ka dhacay gobolka Nagorno Karabakh, kaas oo lala galay ciidamada Armenia, iyaga oo taageero ka helayay ciidamadaasi wadamo reer galbeeda. Dhoolatusyo ay sameyn doonaan maanta ciidamada Azerbaijan ayaa lagu soo bandhigi doonaa hubka casriga ah ee Turkiga uu siiyey wadanka Azerbaijan, iyada oo sidoo kale lagu soo waramayo in hub kale oo dheeraad ah la siin doono Azerbaijan oo ugu talagalay madaxweynaha Erdogan, waxaana hubkaasi lagu doonayaa in lagu difaaco dhulka Azerbaijan. Madaxweynaha Turkiga oo hadlay waxa uu yidhi: "Waxaan guul u arkaa maanta inaan ku suganahay magaalada Baku ee caasimada wadanka Azerbaijan. Waxaan kaloo guul u arkaa wixii ka dhacay gobolka Nagorno Karabakh, taas oo ka dhigan guul ay wada gaareen Turkiga iyo Azerbaijan, maadaama Azerbaijan ay dib usoo ceshatay dhulkeedii ka maqnaa gacanteeda muddo ku dhow 30 sano." Madaxweyne Erdogan oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: "Waxaa muhiim ah guul walboo la gaaro in la ilaashado. Waxaan diyaar u nahay inaanu mar walba garab taagnaano walaalaheena Azerbaijan oo aan u aragno inay yihiin gacanteena midig. Xilli walba diyaar ayaanu u nahay inaynu ka caawino wax walba oo ku saabsan horumarinta iyo ammaanka." Dhinaca kalena, madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev oo si aan horey loo arag usoo dhaweeyey dhigiisa dalka Turkiga ayaa uga mahadceliyey dadaalkii iyo taageeradii xooganaa ee Turkiga u muujisay xilligii ay dagaalada kula jireen Armenia, isaga oo sheegay guul walba oo ka dhacday gobolka Nagorno Karabakh in mas-uuliyaddeeda dowladda Turkiga ay leedahay, oo haddii aanay dowladda Turkiga taageeradeeda ahaan lahayn, waxa uu Aliyev sheegay in dagaaladaasi aan guul lagu gaari lahayn, isaga oo tusaale usoo qaatay hubka casriga ah ee Turkiga ka iibiyey Azerbaijan iyo sidoo kale taageerada maskaxeed ee Turkiga ay ka heleen ka dowlad ahaan. "Turkiga waa walaalaheen dhabta ah. Waxa ay naga caawiyeen wax walba oo aan u baahnayn. Walaalka dhabta ama saaxiibka saxda ah waxaa la ogaadaa xilliga dhibta aad ku jirto sida uu kuusoo garab istaago. Guusha aanu ku naaloonayno 30 sano kadib Turkiga ayaa mas-uul ka ah," ayuu yidhi Ilham Aliyev. Dhinaca kalena, labada madaxweyne ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha ku saabsan doorka dowladda Turkiga ay ka qaadan doonto howlaha nabad ilaalinta ee gobolka Nagorno Karabakh, maadaama Azerbaijan ay ku madax adeegtay in Turkiga howlo nabad ilaalina uu ka fuliyo gobolkaasi. Dhinaca kale, Ruushka maadaama uu ku sugan yahay. Azerbaijan ayaa feejignaan xoogan ka qabta dowladda Ruushka oo ay u aragto in saaxiib dhow ay la tahay Armenia, islamarkaana wax walba laga filan karo. Sidaasi darteed awoodaha Turkiga ayaa lagu ballaarin doonaa gudaha gobolka Nagorno Karabakh, isaga oo Turkigana wacdaro ka muujin doona gobolkaasi. Dhinaca kalena, dabaaldega maanta ka dhici doona magaalada caasimada u ah wadanka Azerbaijan ayaa la filayaa in lagu soo bandhigo hub casri ah oo horey aan loo arag, kuwaas oo lagu caawiyey wadanka Azerbaijan, dowladda Turkigana ay siisay. Hubkaasi waxaa ka mid ah gaadiid gaar ah oo loogu talagalay in ay ka hortagaan miinooyinka, islamarkaana ay qarxiyaan iyaga oo masaafo aada u fog u jira, kuwaas oo loo qaadi doono dhanka gobolka Nagorno Karabakh si goobihii lagala wareegay Armenia looga saaro miinooyinka. Turkiga iyo Azerbaijan ayaa dagaaladii ay la galeen Armenia waxa ay ka gaareen guul aada u weyn, iyaga oo toddobaadyo kooban ku qabsaday dhul aada u ballaaran oo muddo badan ay ku naaloonayeen ciidamada Armenia iyo dadkooda.
Dowladaha reer galbeedka ayaa walaac xoogan ka muujiyey saaxiibtinimada dhow ee Azerbaijan iyo Turkiga, iyaga oo u arka in meesha ay Armenia jab xoogan kale kala kulmi karto. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu booqasho ku tegi doonaa dhammaan magaalooyinkii dhowaan laga saaray ciidamada Armenia, kuwii dagaalka looga qabsaday iyo kuwii wadahadalka looga saaray intabe. Waxaana meelaha uu tegi doono ka mid noqon doonta magaalada caasimada labaad u ah gobolka Nagorno Karabakh. Taageerada Turkiga ayaa ah mid aada u ballaaran oo mar walba sii socota, iyada oo dowladda Turkigana ay ka go-an tahay saaxiibtinimo dhaba oo ay u muujiso dal walba oo gacanta usoo taagta. Waxaanan jirin ilaa iyo hadda khiyaano ay samaysay dowladda Turkiga ama dhabarjibin, sida looga bartay dalalka reer galbeedka ah oo markii danahooda ay ka gaaraan waddan dhabarka ka toogta, ama dantooda haddii ay ka arkaan waddan kale waddankan heshiiskii hore oga baxa. Laakiin Turkiga ayaa arrimahan oo dhan ka duwan, waxaana dowladda Turkiga ay tahay mid ku midida saaxiibtinimada, islamarkaana aan dhabarka ka toogan cid walba oo heshiis la gashaa. Xitaa god walba oo ay dowladdaasi gasho waxa ay diyaar u yihiin inay kasoo saaraan ama ay la galaan oo ay ka caawiyaan dhib walba. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaa daawadayaal la socotaane, markana Itoobiya. Wararka ka imaanaya dalka Itoobiya waxa ay sheegayaan, gaar ahaan gobolka Tigreega, in ciidanka dowladda federaalka Itoobiya ay howlgal ballaaran ku qaadeen goobo la sheegay in ay ku xirnaayeen askar ka tirsan militariga waddankaasi oo tiro ahaan 1000 askari ka badan. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in halkaasi iska horimaad xoogan uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale kuwa TPLF, waxaana halkaasi khasaare uu kasoo gaaray labada dhinac, walow khasaaraha rasmiga ah aan la haynin. Afhayeen u hadlay militariga wadanka Itoobiya waxa uu sheegay in jabhaddii halkaasi ku sugnayd ay kala eryeen, islamarkaana u suuro gashay in ay soo badbaadiyaan ilaa 1000 askari oo ka tirsan ciidanka federaalka Itoobiya, kuwa oo muddo badan gacanta ugu jiray TPLF. Ciidamadan lasoo badbaadiyey waxaa ka muuqanaya xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Ma haysan cunno ku filan iyo biyo ay cabaan. Sidoo kale dhibaatooyin u badan jirdilo ayay kala kulmayeen jabhadda TPLF, ayuu yidhi afhayeenka. Dhanka kale, TPLF wax wara kama aanay soo saarin wararkan sheegaya in laga soo badbaadiyey 1000 askari oo ay iyagu horey u haysteen, walow ay jirtay askar badan oo TPLF u qafaalnaa in horey iyagu si iskood ah ay isaga soo daayeen. Wararka kale ayaa waxa ay sheegayaan inay jiraan dagaallo saaka ilaa iyo xalay ka dhacay deegaano ka tirsan magaalooyinka Shire, Aksum iyo Maqale, waxaana weeraro kusoo qaaday ciidanka TPLF oo markan dagaalkoodii u wada rogay ku dhufo oo ka dhaqaaq ama qaab jabhadeena. Xaaladda guud ee gobolka Tigreega ma aha mid degan, waxaana maalinba maalinta ka dambeysa ka dhaca dagaalo ka culus kuwii hore, waxaana dagaaladan ay wada noqdeen kuwa jabhadeena oo gobolka xasilooni amni u diidi karta. Xitaa keliya ma ahan gobolka Tigreega in amni darre ay soo wajahdee, waxay saameyn doontaa guud ahaan wadanka Itoobiya, maadaama ciidanka TPLF ay tiro ahaan ka badan yihiin 150,000 oo askari, kuwaas oo hubkooda u dhammaystiran. Dadka ku xeeldheer arrimaha militariga ayaa sheegaya in ay Abiy Axmed xukuumaddiisa u rooneed oo keliya wadahadal in uu la galo TPLF, hubkana si tartiibah looga dhigo, laakiin tani hadda waxa ay fursad u siisay in hub wixii ay haysteen ay qaataan, 30 sano kadibna ay dib ugu laabtaan jabhadeyntooda waa TPLF. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.